Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo laga hirgelin doono dhismo cusub oo bedelayo xaruntii qadiimiga aheyd ee la dhisay sanadkii 1980-kii, ujeedkana yahay in dhismaha cusub daboolo baahiyaha iyo waajibaadka wasaaradda. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in tallaabooyinka ay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda Soomaaliya ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka laguna xoojinayo hay-adaha dowliga, isagoo tilmaamay in dhismahani oo qeyb weyn ka qaadan doono fududeynta howlaha shaqo ee wasaaradani ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, eena yareyn doonto culayskii ka jiray dhanka xafiisyada iyo rugaha shaqada ee wasaaradda. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay tahay halbowlaha dhaqaalaha iyo horumarka dalka, wuxuuna bogaadiyey dadaalka Wasiir Biixi Iimaan Cige iyo bahda wasaaradda ee ku aadan casriyeynta iyo dib u habeynta kaabayaasha dakhliga dalka. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu dhagax dhigno xarunta dhexe oo badqaadkeeda iyo tayada la hubiyo, si fiicanna loo qalabeeyo. Dhismahan marka uu dhammaado waxa aad yeelan doontaan xafiisyo ay ku howlgeli doonaan dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda, waana idinku hambalyeynayaa tallaabada wanaagsan ee aad u qaadeen dhanka tayeynta adeega, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda maaliyadda ayaa diyaarisay nashqad casri ah oo ka turjumayso xafiisyada la dhisi doono iyo sida loo hubiyo badqabka deegaanka iyo korontada, waxaana ka qayb qaadanayo dhismaha xarunta cusub Bangiga Horumarinta Afrika oo door muhiima ka qaato horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalkeena.
Wasaaradda maaliyaddu waa hay-adda ugu muhiimsan baa la dhihi karaa qaranka ama halbowlaha hay-adaha dalka. Waa meeshii runtii dalkaani uu martida uga ahaa dakhli aruurinta iyo kharash bixinta intaba dalka iyo horumarka ee dalka ka socda ee ballaaran iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna intaba. Marka runtii culays weyn ayaa wasaaradda ka haystay dhinaca xarunta ay ku shaqaynayso. Waxaan ku tilmaami karaa dadka wasiirku ugu horeeyo ee ka shaqeeya wasaaraddan dad naftood horeyaal ah oo runtii halis badan xatal kusoo shaqaynayey dhismahaas oo gaboobay oo culays badan ka jiray, digniino badan ka soo baxeen, oo inuu dadka ku duldumo runtii aan cabsi badan ka qabnay ayaa haddana muddo dheer lagu shaqaynayey oo ay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka iyo tiimkiisu ay dadaal dheer runtii ay u galeen hawshaan sidii looga bixi lahaa oo ay wasaaraddu u heli lahayd xarun bad qabta, fayadhowrkeedu fiican yahay, dadkuna ay ku shaqayn karaan, wasaaraddana qaada, casri ah, si fiican loo qalabeeyey. Waan uga mahad celinayaa bangiga inaga caawiyey ee African Development Bank oo runtii mashaariic fara badan dalkan ka wada nooga fuliyey, haddana kuwo badan aan ka rajaynayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay naga caawiyaan hawshaas. Marka la fiiriyo wasaaradda baaxadda ay leedahay, inkastoo meelo kala duwan ay ku shaqayso, haddana de wasaaraddani waa wasaaradaha ugu weyn ee wasaaradaha ugu waaweyn ee wasaaradaheenna waye. Marka xaruntu dabcan marka loo fiiriyo, saan sheegay, baaxadda wasaaraddu ay leedahay way ku yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay meelo kasii waaweyn iyo xarumo kasii waaweyn insha Allah ay u dhismi doonto wasaaraddan haddii la yidhahdo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jiray aad ku shaqaysaan, aad uga baxdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa wasiir shaqadaas wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo Iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale, xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono ay oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibka ay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii Ilaa yidhahdo. Xafiisyaduna xafiisyo qurqurux badan oo ku filan shaqaalaha iyo madaxda dowladdaba ay yihiin ama wasaaradda ay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha sida uu u egyahay, xataa dhisma aad u qurux badan weeye.